Xisbiga Wadani ayaa shaaca ka qaaday inuu hadal ay la furayaan Jamaal Cali Xuseen oo markaasi garab ka go-ay xisbiga UCID ee Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Qadar Kaafi.
Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa shaaca ka qaaday in wadahadal rasmiya la furay garabkii uu hogaaminayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ee ka tirsanaa xisbiga mucaaridka UCID. Kulan saacada qaatay islamarkaana saxaafaddu dibadjoog ka ahayd oy labada garab fooda isku dareen markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade iyo Aadan Suldaan oo ka mida garabka uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
UCID iyo Wadani maanta halkan aan ku shiraynay. Marka wadahadalka uu noo bilaabmay, waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inuu berita soo gabagaboobo, si fiicanna kusoo dhammaado. Meel fiicanna way noo mareysaa. Aad iyo aadna waan usoo dhaweyna haddaan Wadani nahay. Wadahadalka noo bilaabmay aad iyo aad iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaa. Berita markay dhamaatada insha Allahu wixii warbixina ayaan siin doonaa.
Waxaan idiin sheegayaa oo qura in sidaa ogeydeen aanu la hadalay Kulmiye 2 cisho, shalay iyo daraatoole. Maantana waxaan wadahadal u furay Waddani, labadii xisbi qaran oo caynkaas ah. Wadahadalladii waa hordhac. Maanta ahaana Waddani baanu la bilownay, berina wuu noo soconayaa halkana. Deedna wixii ka dambeeya ayuunbaa wixii hadal aanu sheegaynayo go'aana.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.